Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe oo kulan la yeeshay xildhibaanada kasoo jeeday Hirshabeelle. Maxay tahay kulankaasi? Axmed Karaash oo tallaabo culus qaaday iyo dhibaato kale oo ka dhalan karto xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Puntland. Khasaare ka dhashay madaafiic Al-Shabaab ay ku garaacday Owdhiigle. Midowda Afrika oo ka argudanaya ra-iisul wasaare Roble kadib ceerintii danjire Faransiiska Madeira. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Cali Guudlaawe ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada kasoo jeeday Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa haatan ku sugan Muqdisho. Waxa uu kulamo gaar ah ula yeeshay xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa kala hadlay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabeelle arrimo ku aadan dhamaystirka doorashooyinka dalka, gaar ahaan midka guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu la kulmay inay qaataan kaalintooda, islamarkaana ay u midoobaan sidii ay usoo saari lahaayeen musharax Cali Shacbaan oo kasoo jeeda Hiiraan, kaasi oo u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Soomaaliya. Cali Shacbaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa dadaal xoogan ugu jiro sidii ugu guuleysan lahaa xilka, balse waxa uu loolan adag uu kala kulmayaa Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna isku soo taagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, kaasi oo kasoo jeeda Galmudug. Sidoo kale waxaa fashil uu kusoo dhammaaday gogol ay Galmudug u dhigtay Hirshabeelle, taasi ay ku dalbanaysay in loogu tanaasulo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Haddana waxaa dalabkaasi ku gacansaray xildhibaanada ka socday Hirshabeelle oo ku adkeysanayaan inay tartamaan. Doorashada guddoonka aqalka sare ayaa lagu wadaa in maalinta berita Muqdisho ay ka dhacdo, iyadoona si weyn diyaargarowgeeda lagu dareemayo. Si kastaba, doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa muhiim u ah doorashada madaxweynaha, iyadoona dhowaan la gudageli doono, waxaana loolanka uu ka mid yahay kuwa ugu culus ee dalka haatan ka jira. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhammaanba u ballan qaaday xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ku sugnaa madasha in uu mar walba uu taageersan yahay xildhibaanada kasoo jeeda maamulkiisa. Dhanka kalena, khasaare ayaa ka dhashay madaafiic ee Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Owdhiigle. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar madaafiic ah oo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ay ku garaaceen deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaafiic tira ahaan lagu qiyaasayo tobaneeyo ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku garaaceen degmada Owdhiigle oo ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inay madaafiicdaasi ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka Owdhiigle qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay noo sheegeen in madaafiicda ay sababeen dhimashada gabar 8 jir ah iyo dhaawaca 12 ruux oo saddex ka mid ah askar ay yihiin, halka sagaalka qofood kalena ay yihiin dad shacab ah. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in madaafiicda lagu garaacay degmadaasi ay sababeen inay gubtaan ku dhowaad 10 guri oo ay dadka deegaanka ay lahaayeen. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhankooda ka jawaab celiyey madaafiicdaasi lagu soo garaacay degmada, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay haatan u dhaqaaqeen dhanka madaafiicda lagu soo weeraray degmada Owdhiigle. Al-Shabaab ayaa weeraro toos ah iyo kuwo gaadmo ah waxay ku qaadaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Tanina waxay u muuqanaysaa in Al-Shabaab taargetkooda oo mar walba ay ka dhigtaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus oo ay si weyn u hadlayeen bulshada kasoo jeeda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa soo saaray wareegto ugu horeysay tan iyo wixii ka dambeeyey markuu Siciidani usoo wareegay magaalada Muqdisho oo ka bilaabay ololihiisa doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya.
Axmed Cilmi Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, oo magacaabistaani ayaa noqonaysa midii ugu horeysay uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Faysal ayaa bedeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa horey u shaaciyey in uu la wareegayo awoodda guud ee deegaanada maamulka Puntland haddii uu baneeyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Axmed Cilmi Karaash ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan sida weyn u dhaliilaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cilmi Karaash ayaa horey u sheegay in go-aan kasta uu qaadanayo ay noqonayso mid uu tallaabooyin waaweyn uu ku gaarsiinayo maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa hadda waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo adag oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa durbaba saameyn waxa uu ka dheliyay xaaladaha isu socodka deegaanada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan xaaladaha adag ee mararka qaarkood Garowe kasoo cusboonaanayana. Waxaa lagu tilmaamayaa in cabsi badan ee bulshada ay durbaba ay ku yeelatay. Dhinaca kalena daawadayaal, Midowda Afrika ayaa waxay ka argudanayaan ra-iisul wasaare Roble kadib ceerintii danjire Francisco Madeira. Axaddii shalayta guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka golaha shacabka waxay sheegeen in doorashada lagu qaban doono teendhada Afisyooni, sababo ay ku sheegeen amni xumo laga dareemaya xarunta Villa Hargeysa oo toddobaadkii hore hoobiyaal lagu soo weeraray xili baarlamaanka uu shir uu ku lahaa halkaa, iyadoo sidaasi xaaladdu ay ahayd layskuna diyaarinaya in Afisyooni doorashada ay ka dhici doonto Arbacada isbuucan. Ayaa waxaa soo saareen howlgalka ATMIS in gebi ahaanba ay agaarada ka agdhow xerada Xalane ee Bandow ay tahay, taa oo noqotay tan hadalheynta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ee si weyn u hadaleysa. Waxaana warar hoose aan helnay ay sheegayaan in taliska ATMIS uu hadda gadaal uu ka riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oona kasoo horjeeday in doorashada ay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Teendhada Afisyooni ayaa waxaa horey uga dhacday dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddana waxaa wararku ay sheegayaan in doorashada halkaasi lagu wado inay dhowaan ay ka bilaabato, balse go-aanka ay soo saareen Midowda Afrika ayaa niyajab ku abuuray qeybaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka oo horey u sheegay in ATMIS ay dhibaato ee waddo. Howlgalka ATMIS ayaa go-aankooda iyo hididiiladooda ugu weyn waxay tahay inay ka argutaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cuqdad gooni ah ay u qabaan, maadaama uu horey ugu raacdeeyey wakiilkii Midowda Afrika Soomaaliya u qaabilsan Francisco Madeira. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaana Allah.